Tiktokeriska la hadlaya weliba ama qabiil ku hadlaaya ka hor imanaysa qarannimada, tallaabo sharciyaanu ka qaadaynaa annagoo u maraynaa ama inan ha noqoto.
Askari aan shaqo ku jirin oo lagu qabto oo fasaxiisa laga waayo, ciidamadu markay u yeedhaan inuu u dhaganuglaado oo fuulo gaadhiga roondada.
Askarigii fasaxa ee dirays ugu soo baxa magaalada wuxuu ka mid yahay nabadgelyada darrada.
Dhallinyarada meelaha ka hadlaysa leh, TikTok iska soo duubaysa leh, waxbaanu nahaynaa. Dalka gobol dowlad baa ka jirta dalka.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo halkani oo xarunta maamulka gobolka Togdheer ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ammaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhallinyaro baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey kaga hadlayey arrimaha la xidhiidha nabadgelyada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka asluubta oo kulankani ku weheliyey barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen arrimaha ammaanka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Arrinka soo kordhay waa tiktokers. Tiktokeriska la hadlaya weliba sheeko iskaga duubaya ama qabiil ku hadlaaya ka hor imanaysa qarannimada, ka hor imanaysa, tallaabo sharciyaanu ka qaadaynaa annagoo u maraynaa waajibaadka maxkamadda, annagoo u maraynaa qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa intaba waa xukuumaddu waa ka mas-uul. Ina yaroo TikTok wuxuu doono ka yidhaahdaa Burco kama oggolaanayno, Burco kama oggolaanayno. Waayo waxaad mooddaa in aanu qofku wuxuu dow u lahaaba aanay garanayn ragga qaarkii, ama inan ha noqoto ama inan ha noqdo, ciddii falkaa ku kacda ciidanka booliisku waajibkooda ka guto, annagoo u marayna xeer ilaalinta. Dahabshiil iyo Telesom, Oomaar iyo Inaw Siciid, saddexdaba oo afartaas ganacsade oo gobolka deggan ganacsi ballaadhana uu uga socdo, waxaanu u qoray inay baahida maanta ka taagan gobolka wax ka qabtaan. Jawaabtay noogu soo jawaabeen waxay noqotay, waa ogeysiinaya anugu reer Burco, waxay noqotay annagu heer qaran baanu wax ka bixinaynaa, cid weliba ha ogaato, wax allaale wax naloo dhiibay aanu haynaa ma jirto, cidina yaanay nagu soo logoyn, cidina yaanay nagu soo logoyn, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, Ilaahay aynu barino.
Soose markaad fasaxa tahay waa ka mamnuuc askariga inuu suuqa ku maro darayska. Askarigii fasaxa ee dirays ugu soo baxa magaalada wuxuu ka mid yahay nabadgelyada darrada, waayo waxaa qaadanaya qaar badan oo aan hadday doonaan aan ciidan hayn ayaa iska dhigay askar.
Ciidamada dirayska xidhan ee hadday doonaan waddanka gobolka fasax ku jooga waa in laga helaa xaashidii fasaxa, oo marka lagu soo baxo ninku waa inuu jeebka kala soo baxaa xaashidii fasaxa iyo halka uu ka soo baxay ee fasaxa ka soo qaatay iyo meesha uu ka tirsan yahay si loo ogaado.
Caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Burco, ciidamada kala duwan ee fasaxa ku soo gala waxaan iyagana farayaa marka ay soo galaan nin waliba, askari waliba isagoo sito xaashidiisa fasaxa inuu iska xaadiriyo xarunta ciidanka uu ka tirsan yahay si looga warrayo joogitaanka gobolka. Waxaan farayaa ciidamada askari aan shaqo ku jirin ama fasaxaynoo safar ku jirin oo yuniform xidhan oo aan markaa shaqo ku jirin oo lagu qabto oo fasaxiisa laga waayo, ciidamadu markay u yeedhaan inuu u dhaganuglaado oo fuulo gaadhiga roondada si loo weydiiyo wakhtigan uu hadda soconayo wuxuu ku sugan yahay. Waa amar. Marka hore madaxda qaranka caydooda midiya laga caayo ama laga aflagaadeeyaa waa dembi. Hadhow sida yar ee fudud dhallinyarada intay ereyada soo tuurtuuraan madaxda aflagaadaynaya ama cay lafjaba lehi de waa dembi, iyo ka waa idinka digayaa, waana la isku dabagelayaa. Amniga gobolka Togdheer waa amni. Dhallinyarada meelaha ka hadlaysa leh ee TikTok iska soo duubaysa leh waxbaanu nahaynaa. Dalka gobol dowlad baa ka jirta dalka, oo maamulka gobolkaa jira, oo gobolku waa amni.
Oo ciidamadii oo dhan baa heegana. Waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anigoo ah odaygii buluuska gobolka, wax allaalo magaaladu waa amni, wax dhibaato ka jirtaana ma jirto.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.